عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصدقة من كسب طيب، لقوله تعالى: ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Baabu fadli sadaqati wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynaya sadaqadu fadliga ay leedahay, min kasbin kasbi dayibin xalaal ah oo wux ruuxu kasabkiisoo xalaala sadaqada uu kalaba baxo fadliga ay leedahay, taas buu bayaankeed iyo caddaynteed yahay baabku uba yaalaa. In kasbina dee waa maalka intiisa badane, haddii uu dee dariiq xalaala un kusoo galay sidaan xalay soo sheegnay oo kalaba baxana, iyaduna waa waxii dayibka ahaa unse xoole uu dhaxlayba. Waa liqowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wayurbi sadaqaati, waxa Ilaahay korinayaa, siyaadinayaa, biirinayaa asadaqaati sadaqaadkii. Oo dee yamxaqu llahu riba baa ka horreysay. Ribada Ilaahay waa tirtiraya, waa baabiinayaa maalkaa dee ribadiyo wixii ay kuba sugan yihiin. Wayurbi wuu siyaadinayaa Ilaahay oo uu laablaabayaa, siyaadinayaa asadaqaati sadaqaadkii. Waa sadaqadaa dee kasbigaa dayibka, riba aan ahayn, wax kaloo xaaraam aan ahayn ama quluul aan ahayn lagalaba baxay ee maal saasa laga bixiyey, Ilaahay uu siyaadinayaa, beerinayaa oo u kobcinayaa ruuxii lahaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin ku gaalnimo badan oo dee kaa isagu ribada bannaysanaya iyo dee wixii kufriga kaleba oo athiimin dembi badan, kaa Ilaahay subxaanah wa tacaala ma jecla, ilaa qowlihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun lagaba gaadhayo. Kolley aayaadka idinka dee inahan matiga inoo yaalla mooye inta kale idinka raacsan doona. In baabkuna baabkii ka horreeyey waa tanoo nusqooyinka qaarkood way iskuba xidheenoo baab umay dhexaysiin. Waxay noqonaysaa un markaa laba baaboo baabkan kaba horreeyey inaanu sheekhu raximahullahu tacaala xadiid ba aanu ku soo aroorin taxta tarjama ee uu ku kaaftoomay un aayaadkii qur'aanka ah. Waa baabkii uu dhigtay baaburiyaai fi sadaqa iyo baabkii aynu soo aragnay inoogu dambeeyey laa yaqbalu llahu sadaqata min ghuluul walaa yaqbalu ilaa min kasbin dayib. Kollay labada baabna walow ay taas wadaagsadeen, marka dee tan kale baabu sadaqati inoo taalo waxay noqonayaan waxa adigu ka dambe ka hore la dheeryahay. Tarjamadii baa dee xadiidkan uu imaka uu tarjamada kuba soo dhigtay oo ishaare xadiida, xadiidka yaanu sanadkiisiba soo dhiganne dhammaynne ayuu markaa baabkan dambe inoogu dambeeyey xalay kii ka horreeyey laba dheeriye. Ama iyada baabkan aan hayno aayaddii qur'aankana waa dhigtay. Waxaa kaloo xadiidkana dee waa kan inoo soo dhiganaya, haddii la yidhaho xadiidba ayuu inoo soo aroorin doonaa. Xagga marka leegaa sadaqana waxaa kaluu ishaaraya iyadoo baabun inta la gooyo alsadaqatu min kasbin dayibin taas ee markaa yudaacifu allahu wa yunamiha iyo waxbaa la qadari haddii taas mubtade lagaba dhige, laakiin baahisaasi kol hadday tanna baneeyeen ama ay tanna soo naqliyeen riwaayo ahaan, baahitaa kale aan usii qamdaamaba jirto. Oo bal fadliga sadaqadu ay leedahay kasab dayiba lagaba sadaqaystee waa tan qur'aankii aayaddii way inoo tusaysa oo wixii sadaqaadka ahaa ee dee waana taa kasbiga dayibka ine waxaa ka horreeyay yamxaqu llahu riba. Ribada Ilaahay subxaana wa tacaala waa tirtiraya. Muxuu tirtiraya? Waa shay xaaraama. Marka maxaa meeshii noqonaysa? Sadaqaadkii dee waxa weeyaan iyada Ilaahay aqbalayay xaarami kuma jirto weeyaanoo waa taa xaaraamtii ama ribadiiba uu tirtirayo. Marka waa kasabkii dayibka ahaa wixii lagalaba baxay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kobcinayaa, siyaadinayaa ilaa waxweyn ay noqoto aan wax munaasabo kaba dhexeeya Qadarkii ruuxu bixiye qadarka uu hadhow heli doono thawaab ahaan aanay jirinba, sida xadiidka inoogu soo socota. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muniirin anahu samica Abanadri xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Cabduraxmaan huwa bnu Cabdillaahi bni Dinaarin can abihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadkii kolley waxaan filayaa inaan soo wada marnay uun de mooye de kole ee Abanadrigana waa nin Haashim bnulqaasim baa la yidhaha, kunyadiisana mashhuur buu ku yahay, magaciisana waa loo yaqaan, bal laqab Qaysar la yidhaha ayuu leeyahayba. Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaarna habeen dhoweydba waa tii aan soo haynay ee maqaalka ku sugan iyo waxyaalaha bal markaa jira aan hore u soo marnay. Cabdillahi bnu Muniirkana waa nin imaamo ayuu ahaayo, caabida qudwo ah, zaahidna ahaa, waayo cilmi iyo camal isku darsaday. Waa dadkaasba oo kolley tarjamo fiicanna siyarka iyo waa kuba leeyahay. Bukhaari bay kaba soo naqliyaan, yihi ruux ka khayr badan ma ruux la midaba maan arag, waa cibaadadii iyo taqwadii iyo ta'aluhii taasba weeye oo waa jaanibkaas. Bal dee nucuud ayuu isu daba dhigay marka laegu israaciyey Dahabi siyarka oo dee markaa isagoo dee imaam iyo qudwo iyo waxyaalo iyo umuuro kuba sifeeyo, aakhirka tarjamadana yidhiba waxaaba la yidhaahaa abdaashi buu kaba mid ah, hadallo kalena iyo karaamaadna way uguba sugan yihiin tarjamadiisaas. Bal waa nin caabido zaahida ayaan leenahay. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wax ka wariya, waa nin reer Marwaan. Wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man tasadaqa, ruuxa sadaqaysta, bicadli tamratin, xabad timira wax u dhigma, taas buu sadaqaysto, min kasbin dayibin, kasab dayiba, waa xadiidka tarjamadiiba, kasab xalaala xaggii kaba ahaaday. Laftiga cadlina bal fatxadeeda way kuba dabdiyeenoo malaa halkan intooda badan riwaayadoodu waa in caynta la fadxiyo, caynta la fadxiyo. Xagga marka la eego macnahana waa intooda badan. Marka haddaan intii badnayd lene barhkood dee cidlin odhanayaana way jiraan halkan, macnuhuna ma kala dheeraan doono. Shaarixuna halkan wuxuu kuba fasiray bicadli tamratin ay biqiimatiha, waa xaba timira wax u dhigmo qiimaheeda leh ruuxa sadaqaysta, waa wax yar oo kooban, iska daa wixii kasii weynaa dee min baabi awla ayuu yahay. Markaa sheekhuna halkan raximah llahu tacaala bal lafdigan cadli ayuu luqaadkiisa dhiganayaa, sharaxa uu idinkuba sugan yahay, laakiin cibaaro uu ku leeyahay muqadimada, waayo muqadimada Fatxulbaari Hadyusaari fusuusheeda 10-ka waxaa ka mida fasal wixii lafdi adag ee kitaabka kuba sugnaa uu ku wada sharxo. Waa fasal barhkoodna gaar intay u saareen ay madbaceeyeen ee cunwaan Tafsiiru Gariib alxadiid lilxaafid Ibnu Xajar ay ku madbaceeyeen. Waa kitaabkunbaa laga dhex saaray, waana fasal, laakiin wixii mufradaad iyo kelimaadee u baahan in la sharxo ama in la dabdiyo halkaa waa ku dabdiyaa, si asmaadaba wixii u baahan dabdin, almu'talif iyo almukhtalif iyo wixii rag ee kalaam kuba jira iyo bal umuurahaas iyo waxaasoo dhan ba iyaguna fusul gaara ayuu uba dejiyey. Marka hadalkiisa hore ood moodo halkan inuu kaba cad yahay ayaa wuxuu kuba yidhaahaa isagoo Bukhaari ka soo naqlinaya, qaala almusanifu buu idhi: yuqaalu cidlun bilkasri ay zina wa bilfatxi ay mithl. Macnaha Bukhaari buu ka soo naqlinaya, waxaa la yidhaha haddii la yidhaha cidlu shay waaba wax dee shaygay leeg ama zinadiisii iyo qadarkiisa, waa qadarkiisay noqon. Haddii cadli la yidhaahna waaba miligii, wax la mid ah ayuu noqonaya. Marka waxaa marka cadli oo mithli bimacnaa mithli ay tahayna uu soo qaatay Ilaahay qowlkiisii aw cadlu dalika siyaaman weeye, oo waa dee haddii intaa sadaqadii uu la bixiyo waxyaalahaas waa intaa idcaamkii qadarkii oo dee sooma. Marka wuxuu yihi isagu markuu taa ka soo naqliyo keyrkiina kaba soo naqliyaa, waa xaafid inay laba luqo oo tahay oo isla macno una, waayo barhkood baa kala farqinta diida, macno keliyay leedahay haddii cidli la yidhaha iyo haddii cadli la yidhaah. Barhkood waxay ku kala farqiyeen cidlun haddii la yidhaaho waa shayga miligii oo noociisa jinsigiisa ah, haddii cadli la yidhaahna waa shayga miligii laakiin min hayri jinsi, jinsigiisaba aan ahayn. Barhkoodna taasay cagsiyaanoo ay yidhaahaan haddii cadli la yidhaahna waa shayga waa qadarkii ama miligii oo jinsigiisa, haddii cidli la yidhaahna waa min hayri jinsi. Dee macaani kaloo cidli ay u timaado sida nicma alcidlaani wa nicma alcalaawana waataan janaahis kuma soo marayoo in awrka markaa la raro.
Dee rarkii dhinacan iyo dhinacanba waxbaa lagu raraa, labadoodii way isu dhigmayaanoo waa xaggan tasaawiga kaba dhexeeya qadarkii, waa dhinacan iyo dhinacanoo taas baa cidli laguba magacaabaayo, waa dee shay miligiisii oo dee isagii laba siman oo dee si tawaasunkuna uba yimaado, waataynu janaais kuba soo maray. Bal waxa weeye macnuum cadli bay intooda badan kuba dabdiyeen. Haddii bal matalan aynu xaggaa eegnana, waa shay xabad timira wax la mida, ama markaa xabad timiruu sadaqaystay, wax qiimaheed iyo qadarkeed le ayuu sadaqaystay, yaanay timirba noqonin, laakiin maxay tahay? Oo min kasbin dayibin, kasab dayiba xaggii ka ahaaday. Walaa yaqbalu allahu ila adayiba. Intani waa jumlo ictiraada ah oo muctarido ah, oo dee man tasadaqa waa jumlo shardiya, waa shardi. Jazihiina muxuu noqonayaa? Fa in allaha yataqabaluhaa biyamiini baa jazihi yahay oo ama jawaabtii shardiga. Marka intani waa macnahan imika kasbigan dayibka adkayntii iyo sugitaankii ayay jumladan ay u timi, waa jumla ictiraadiya, laakiin waa litaqriiri maa qablaha weeye. Kasabkii dayibkaabay sii adkaynaysaayo, waayo walaa yaqbalu llahu ila dayiba, ilaahay ma aqbalayo wax dayiba mooye wax kale ma aqbalayo. Oo haddii waxaan inkastaba ha weynaado ruuxuu sadaqo ula baxo, kol haddaanu shay dayiba asalkiisu ahayn, rabbi ma aqbalayo. Fa in Allah haddaba ilaahay cadligaas ama xabaddaa timirtaa waxaa leeg miligeeda u dhigma ee sadaqo ee kasab dayiba lagala baxay, yataqabaluhaa rabbi waa aqbalayaa, biyamiinihi midigtiisu ku aqbalaya, uma yurabbiiha uu u barbaarinayaa, kobcinayaa oo uu markaas siyaadinayaa weeye lisaaxibih, sadaqada ama cadligaa timirta ah ruuxii la baxay ee saaxibkiisa ahaa, kamaa yurabbi sa uu barbariyo ee uu rabeeyo axadukum axadkiin faluwahu darmaankiisa ama faraskiisa yaroo. Faluwahu haddii fa'da la fadxiyana wowda way shadaan, haddii fa'da la kasriyana laamtaa reebmayso, wowdu markaa shad ma yeelanayso, filwahu bay noqon. Macnuhuna waa maxay? Waa muhriga ama faraska kiisaa yar markaa dee laga dhow neefkii laga guriyo uune uu bal maalan isagiiyo hooyadiisii uu jaqaya ay kala hadhaan ama lagaba guriyo, kaas baa labaydha. Barhkood baa filwiga ama faluwiga kaba dhiga waxaan qoobka lahoo dhan oo dee dameerihii iyo baqashi iyo fardii baa soo gelaya. Fadiimkooda waa koodaa yaree markaas waxa weeyaan dee jaqidii adigu neefkii hooyadii lagaba guriye laga daayey ee laga reebay, kaas in lagu magacaabayo. Dee waqtiga caynkaasna waqti uu tamar daran yahay, intana dee markaa uuna baahan yahay dhaqaale ziyaada iyo cinaayo ziyaado. Haddii si fiican loo dhaqaaleeyana dee si fiican buu u koraya oo si fiican buu uba kori. Haddii la dayacana waqtigaas tarbiyadiisa ay xumaatana dee ma korayo, waa waqtigaas fadiim uu yahay ee uba baahan yahay. Haddaba sida ruuxu taa uu dhaqaaleeye, uu ilaaliye, uu kobciyo, bal matalan u rabaynayo, ayaa ilaahay xabadii timirta ahayd ama wixii u dhigmayey ruuxii u siyaadinaya, u kordhinaya, uu biirinaya. Ikhlaas baa jiray, kasab dabeeyaabaa jiray, ilaahay halkee gaadho xataa takuuna mithla aljabali, ilaahay buuro kala noqoto. Macnaa ajrigii ayaa ilaahay u siyaadinaya, u barbaarinaya, u rabayna, u korinaya weyo, u laablaabaya, u siyaadinaya ilaa ay u noqoto ajrigii uu buur oo kala noqdo. Dee markaa buur iyo xabad timirana munaasabo ka dhaxaysa ma jirtee, laakiin ajriga uu helay ee ilaahay u gaadhsiiyey ayaa nisbadiisu marka loo eego intii uu bixiyey maxay noqon? Xabad timir iyo buur bay isuba noqonayaan. Taasba weye macnaa waa fadliga taas ay leedahay sadaqadaasi ajriga ay leedahay. Halkanina xata dee fa in allaha yataqabaluha biyamiini kole shaarixu xoogaa ayuu taa kaba hadlaya. Marka waxaan filayaa ilaa sideed qowl ayuu soo naqlinayaa. Dee a'imadii iyo culimadii kolley kitaabka sharaxday iyo kutubtii laba midka ahayd aqwaashoodii halkan oo iyagoo macnahan dee intay u arkeen tashbiih inuu kaba imanayo waxyaalo kale ama dee u awilay uun, waa ta'wiil mucayan oo keliya maaha, ilaa sideed sanay noqon ama waa sanay tahay, sanay tahay, sanay tahay. Macnaa dee waxay ma aha inay loo leeyahay iyadoo la hubatiyo la sugayo loo leeyahay, dee waa ixtimaalaad in kolley ay tahayna in la yidhaaho xadiidka rasuulka ilaahay kaasuu u jeedo macnihiisu kaasuu lahaa, dee taasna aan laba jasmin karayno. Bal xaafid ibnu xajar baa kitaabka meel dambe oo kaba mida kusoo naqliya ataawiil mucayan Inaanu biitifaaqihim wax laasimahayn oo ujeeddadu hadday intoodu ay taawiil mucayana iskuba raacaan, haddana biitifaaqihim ruuxii qabuulkiisa iyo saa u qaadashadiisu laazim kumaho, dee asalkii baanu ahayn. Laakiin wuxuu sheekhu u dambaysiiyey raximah llahu tacaala Tirmidi jaamiciisa xadiidka markuu wariyey, isagoo ka soo noqonayo oo yidhi: qaala ahlulcilmi min ahli sunnati waljamaca nu'minu bihadihi alaxaadiidi walaa natawahamu fiiha tashbiihan walaa naqulu kayfa. Hakada ruwiya can Malikin wabni Cuyaynata wabni Mubaaraki wagayrihim. Dadkii ahlu cilmiga ahaa ee ahlu sunniya waljamaca maxay dhahan? Waa xadiidkanun maahay, waa axaadiida la midkao dhan, waa axaadiida sifaatka iyo aayaadka sifaatkaba. Waxay leeyihiin anagu dee rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuq baa ku dhawaaqay, rasuulka Ilaahay Ilaahayna kuba sifeeyey. Markay dad noqotona isagaa ugu aqoon badnaa, rabbigii ugu aqoon badnaa. Dee barhkoodna Ilaahay isagaa isku sifeeyey, isagana cid isaga ka taqaanaa maba jirto. Marka wixii macnaa ay sugeen waan sugaynaa, laakiin ma tawahumayna halkeedoo tashbiiho. Haddii imakaan idhaahno yadun kalyad oo waa gacan gacan laba midoo, taasaa tashbiihu kaba iman lahaye. Arrintu waa ihbaatu wujuudina, maaha ihbaatu kayfiya. Sandee daatada Ilahay waa tan samci iyo basar iyo umuurahaasba ay nusuusta inooguba timi. Bal qolooyinka waxa wilay may awilin kuwaasoo kale oo dee sifaatkan toddobada may awilin. Marka arrinkuna muxuu yahay? Dee sifadii makhluuq iyo sifadii khaaliq way kala duwan tahay. Markaan samci ama basar Ilaahay u sugayno, arrinku waxa weeyaan ihbaatu sifa, sifadaasaan sugaynaa, waa ihbaatu wujuud maaha ihbaatu kayfiya, oo inaan kayfiyadii taa cidimo ogaan karto, rabbi unbaaba og taas. Haddaba tanna waa taasoo kaleo dee waa hadal intuu waxa weeyaan cilmi iyo badbaadaba iskuba darsado. Ma odhanayno dee qowl salafi aslam wa qowl lkhalafi aclam, imaka halkan ma odhanayne, aclamnimo iyo aslamnimoba tanay jirtaaye. Waxa weeyaanuun in arrinku wixii uu rasuulka Ilaahay u sugay rabbigii waan u sugaynaa, inagoon kayfiye u yeelahayn, taas u yeelahayn. Taas baa daahirkeedaasumaan kuba dhaafaynaa, waana saad. Ama tan kale, bal inta sideedda weji oo kale keebaa la odhan karaa, keebaa la horraysiin karaa, keebaa la qaadan karaa? Aimadaasna raximahum ullah wa radia allahu canhum, wax kale iyagoo arrintoodu may ahayne, waa iyagoo intay u arkeen lafdigan malaa dee dadka qaarkood inay tashbiih uba qaadan karaan ama tashbiih ay uguba dhici karaan, qaradkoodu waxay taa u lahaayeen waxay idun tansiihu lbaari. Marka waxaan leenahay radia allahu canhum, kolley taas Allaha ka raalli ahaado. Waxa weeyaan qaradkooduna tansiihulbaari unbaabu ahaaye, laakiin arrintu waa isbaatkaas biduuni kayfiya, een dee tashbiihna markaa jirin. Oo haddii la yidhaaho dee imika dee samcunka samcin ama basarunka basar ama yadunka yad tashbiih bay noqon. Laakiin haddii arrintu noqoto rabbi waa sifo u sugnaaday, ama kayfiyada maxay tahay? Kayfadii iyada ma garayno, mana aha waxaa dihnigeeda ku soo dhacay o dhan een tasawurayno aslan maba aha. Arrintii waa taas ay iyaguna salafkuna kuba tegan, waa tanna uu Tirmidi kaba soo naqlinayo. Ama macaanida kale xadiidku waa taa imika aan sheegno ah xadiidka ay nooguba sugan tahay, bal sadaqada kasbi dayiba uu ruuxu laba baxo kala baxo, uu bal maalan Ilaahay daraaddiina uu laba yimaado, si aynu soo maray fadliga ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kordhinayaa, siyaadinayaa, badinayaa ilaa qadarkii yaraa ee koobnaa ee qadar aad iyo aad u badan oo buur oo kale ah uu noqdo, waa buur weyn oo kale uu laba mid noqdo. Taasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeyaan fadligiisa iyo naxariistiisa iyo dee waa addoommaha waxay la yimaadeen oo keliya inaan loo qorayne aad loogu laablaabayo, loogu siyaadinayo. Bal waa fadliga sadaqada. Dee jaanibkaasna maxaa inooguba sugan? Taxriid iyo xadin la iskuba boorinayo sadaqadii in lalaba baxo, dee maalkaa dayibkaana lagalaba baxo, qadarku haba yaraado. Dee waana inoo dambaysaaba baabka u dhigan doono, macnaa haba koobnaatee, bal xadiga iyo boorinta sadaqadii iyo wax sadaqaba in lalaba yimaado la iskuba boorinayo. Wuxuu uhi musanifku: taabacahu waxaa raacay, waa Abanadr cidda ka dambaysa weeye, waa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Dinaar. Sanadkaasaan ku soo aragnay Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Dinaar wuxuu ka warinayay aabbihii Cabdullahi ibnu Dinaar, aabbihii baa Abu Saalix kaba warinayay. Haddaba waxaa raacay oo isagu san kuba raacay Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Bilaal can ibni Dinaarin, oo markaa dee Cabdiraxmaan buu la simaye, Cabdiraxmaanna waa ninkaa maqaal kuba sugnaaye. Sulaymaan ibnu Bilaal ee dee hiqada ahaabaa xadiidka wariyey, Cabdullaahi ibnu Dinaar buu kaba wariyey. Cabdullaahi ibnu Dinaarna siduu kuba warinaya waa can Abi Saalix can Abi Hurayrata. Bal qolooyin waa mid horta taa hayso.
Wa qaala wuxuu yihi Warqaa ibnu Cumar ilyashkuri can ibni Dinaarin can Saciid ibni Yasaarin can Abi Hurayrata. Oo macnaa waxa weeye Cabdullaahi ibnu Dinaar waxaa kaloo ka wariyey Warqaa, ninkaa la idhaha isna hiqada ayaa kaba wariyey, laakiin sheekhiisiibuu halkii Abu Saalix bedelkeeda Saciid ibnu Yasaar. Kolley Saciid ibnu Yasaarna xadiidka Abu Hureyre waa kaba wariyey. Ee arrinku waa sheekha Cabdullahi ibnu Dinaar. Dee bal markaa taasi hadday noo sugnaato, ay noqonayso in Cabdullahi ibnu Dinaar inuu laba sheekh leeyo, Abu Saalix can Abi Hurayra iyo Saciid ibnu Yasaar can Abi Hureyra, iyo uu sugan yaho xadiidku. Bal markan taas walow riwaayadan dee bal kalaam uu kaba keeni doono ee Saciid ibnu Yasaar, laakiin muhimku Warqa can ibni Dinaar can Saciid ibni Yasaar oo iyagiibuu halkaa ku khilaafay sheekha Ibnu Dinaar can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Warawaahu Muslim bnu Abi Maryama wazayd bnu Aslama wasuhayl bnu abi Suhaylun can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maxaa kaloo sheekhu raximah llahu tacaala inoo raaciyey in muhimku Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Dinaar hadday yidhaaheen can Cabdillaahi bni Dinaarin can Abi Saalixin ay yidhaaheen, Warqaa wuxuu khilaafay Cabdiraxmaan iyo Sulaymaan oo wuxuu ku khilaafay sheekha Ibnu Dinaar oo Saciid ibnu Yasaar buu kaba dhigay. Taas iyadu waa mid. Marka maxaa kaluu sheekhu yihi raximah llahu tacaala? Xadiidkan Muslim ibnu Abi Maryam waa wariyey, Suhayl Zayd ibnu Aslamna waa wariyey, Suhaylna waa wariyo, intooduba yay kaba wariyeen can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Qoladii horey waafaqsan yihiin qoladii hore. Markaa riwaayada Muslimna wuxuu leeyahay sheekhu kitaabu zakaata, waa kitaab sakada una oo Yuusuf ibnu Yacquub Alqaadi uu leeyahay, ayuu isagoo mawsuula ku sugan yahay xadiidkaasoo imaamkaasaa mawsuul ka dhigay. Manaha Abu Yuusufkii saaxib Abi Xaniifa maaha, ee waa imaamkiisna mashhuurka Yuusuf ibnu Yacquub Alqaadi oo dee aimadii Maalikiyada waqtigiisii ahaa, qarnigii saddexaad dhammaadkiisiiyo. Bal amaa Zayd ibnu Aslam iyo Suhayl ibnu Abi Saalix riwaayadoodu kitaabka Muslim bay ku sugan tahay. Bal markaa waxaa meeshii dadkii ka duwan uun Warqaa ayaa isagu kaba duwanoo halkay kuwa kale ay yidhaaheen ama in Cabdullaahi ibnu Dinaar can Abi Saalix oo Sulaymaan ahaa, ama qoladuna Cabdullahi ibnu Dinaar laba siman oo bal markaa iyagu ay yidhaheen can Abi Saalix can Abi Hurayrata yidhi, ayuu isagu kaba dunaado Saciid ibnu Yasaar yidhi. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay riwaayada Warqaa waxaaba lagu tirinayaa markaan eegno Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan mukhaalafadeeda riwaayo shaada ah ayaa lagu tirinayaa. Bal muhimku tii inoo sugnaydna waa tan. Arrin kaleana jirta sharaxo, sheekhu wuxuu marka hore riwaayada Warqaa muxuu yidhi? Walam aqif calaa riwaayati Warqaa hadihi mawsuulatan. Anigu waa halka meelaha ugu dambeeya xadiidka uu kuba sharxayo, riwaayadan Warqaa iyadoo mawsuula maan arag, iskumaan taagin, taas buu yidhi. Waa kan shuduudna kuba tirinaya. Haddana laba sadar dabadeed baa muxuu dhigtay tambiih: waqaftu calaa riwaayati Warqaa mawsuulatan waqad bayantu dalika fi kitaabi tawxiid. Riwaayadii Warqaa waan helay iyadoo mawsuuloo kitaabu tawxiid baan ku caddeeyey. Bal markaa dee had iyo goor waa cilmigii mutajadidka ahaa, halkana muu sheegina, laakiin halkaa dambe markaanu noqono waxaan filaya xadiidka 7430 inuu noqonayo, waa tawxiid unba de waaba aakhirada kitaabkee. Wuxuu sheegay Bayhaqi raximah llahu tacaala inuu soo saaray iyadoo mawsuula min dariiqi Abinadr can Warqa. Abinadrigan aan hayno dariiqiisa can Warqa uu kaba soo saaray. Laakiin arrinta yar qariibkii waxa weeyaan laba sadar dhexdoodna weeye. Halkan kitaabkii waxaan joognaa mujaladkii saddexaad oo bilowyadii baan weli kitaabkii iskaga jirnaa. Riwaayada kalena waa aakhirka kitaabka. Halkanna wuxuu kaba cabiray waan helayoo halkaasaan ku caddeeyey. Marka maxay noqonaysaa taasi? Intan hore waa sharaxii hore, intan dambe tambiihani dee markan uu leeyahy waan caddeeyo kitaabu tawxiid baan ku caddeeyo mujaladkii kitaabkaba ugu dambeeyey ama meelihii ugu dambeeyey ah inay tahay. Dee kitaabkuna in badan buu gacantiisa ku jiray, walow intaa la taxriirinayo dabadaba uu baxayay ee waxyaale inuu halkan markaa dambe ee uu arkay intan uu kuba kordhiyey. Taa waxaan u leeyahay meelaheennan waxaa la arkaa inuu marayay 822-kii hijrada, waayo meel aan nagaba dheerayno 100 xadiid ay noo dhaxayso iyo waxoogaa inoo dhexayso xaj dhexdeeda ayaa wuxuu kuba yidhi waa Kacbada iyo dhiskeediiyo waxaasuu kaba warramayo. Eetuu yihi sanadan oo 822-kii waa halkaa markuu maraya, waa in waxoogaa inoo dhexeeya. Kitaabkana 842-kii buu dhameeyey, meelahaasna waa meelihii ugu dambeyso. Marka waxaa la arkaa bacda 20 sana ama 19 sanood dabadood inuu halkaa joogay Manaanu odhan halkaasaan ku caddayn doonaayo, waan caddeeyo. Markaa intani waxay noqonaysaa inuu sheekhu kitaabka markaa dambe uu riwaayadii helay halkaa uu kuba caddeeyey, haddana halkan hadalkan dib uu qoro halkan uguba qoray bay noqonaysaa. Waayo halkan aan joognay halkaa uu kuba caddeeyey taaliif ahaan waxaa laga yaabaa taqriiban 19 sanood ama wax ku dhow inay u dhexaysay weeyaan markaa uu alifaya sheekhu raximah llahu tacaala. Baabu sadaqati qabla radd, sadaqadii ayuu baabkeedii yahay, ama qabla raddi intaan ruuxa aan lagu soo celin ee ciddii uu siinayay aanay kuma diidin sadaqadii la sadaqaysan lahaa. Oo markaa maxay noqon? Baabulxadi calaa sadaqati, waa boorin layskuma boorinaya ruuxu sadaqa inuu la baxo inta uu waqti haysto, inta uu makansanayo. Waa qabla raddi, celin isaga lagu celiyo horteedoo inta aanay la gaadhin waqti aan waayayo cid kaba aqbasha oo ruuxii uu bandhigayba oo odhanayo anigu uma baahni ama dan kama lihi. Intaan waqtigaa la gaadhin ee ruuxu furso haysto, dadka aqbalaya haysto, sadaqadii haba yaraatee wuxuu hayay ha sadaqaysto, waayo waqti taasaa iman. Dee waxa weeyaan waqtigaasi haba fogaado, laakiin waxaa dee iyaga waqtigoodii weli mala dee taas ee muhimku inuu ruuxu intaan waqtigaa la gaadhin sadaqadii la baxo. Macnaa ruuxu adigu aanu isagu is odhan uun waxa weye dib dhigin sadaqadii, waqti alla waqtigaa uu furso u helo uu wax la baxo inuu la baxo. Xadaثna adamu qaala xadaثna shucbatu qaala xadaثna Macbad bnu Khaalidi qaala samictu Xaarithata bna Wahbin qaala, saxaabiga Xaarithata bna Wahbi baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: tasadaquu, sadaqada la baxa, wax sadaqaysta, ha yaraado hase badnaado, fa inahu shaniya ya'tii waxaa imanaya calaykum korkiinna, oo waxaa ku iman doona zamaanun waqti baa iman doona, yamshi uu soconaya alrajulu ninku bisadaqatihi, sadaqadiisa uu la socon. Hadda markaa lama fadhiyo, ma sugayo cid u timaada, isagii baa gacanta ku haya, weliba uu baxaya, cid buu la doondoonayaayo, falaa yajidu aanu helahaynba man yaqbaluhaa, ruux aqbalaba ka qaata. Oo yaquulu rajulu, shaqsigii uu bandhigayay ee uu lahaa sadaqada islahaa siibaaba wuxuu ku odhan doonaa: low ji'ta biha, haddaad la iman lahayd sadaqadan bilamsi shalay, laqabiltuha, waan ka aqbali lahaa. Fa ama alyowma maanta falaa xaajata lii biha, wax danoon ka leeyahay ma jirto. Haddaba intaan waqtigaasi iman aa helaysaan cid idinka aqbalaysa sadaqadii la baxa. Bal axaadiid kolley isku yar dhow ayaa inoo yar dambaysa, axaadiidta barhkoodna horeynu u soo marnay, barhkood meelihii ku sharxayay iyo dee intanba kolley way dambeeyaanba inahan badankooda meelihii kuba sharxayay, laakiin bal horta alfaada qaarkood baan siraacinaya. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaad can Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waxaan kolley dee waa raggan waan soo wada maray, laakiin kolkol buu ama ninkii kunya aad ku taqaanaa magaciisoo keliya imanayaayo, markaasaa laga yaabaa ruuxii xataa islahaa dee umuurahan aad baratidba inay kuba joogsato oo kale. Bal taas Abuzinaad isaga waaba kunyadiisii siyo dee waaba laqabaaba la ydhaha Abu Cabdiraxmaan bay kunyadiisa ku sheegeen. Wuxuu ka dambeysayay can Cabdiraxmaan. Yaa Cabdiraxmaan kani kumuu noqonaya? Adigaa ku weydiinaya, adigaa dee waay sax waay acraja sax, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: laa taquumu, ma ka dhacayso asaacatu qiyaamadu, xataa yaksura ilaa uu bato fiikum dhexdiina almaalu, xoolo ay kuba bataan, oo fa yafiida uu fataha weeyo, dee macnaa uu bato bato bato. Nimanka ifaadadii imaka waa weel la buuxiye ama waadigii biyo ay marayeen oo biyo hareere ay ka jabaan markuu buuxsamo, hareerihiiba ay ka butaacaan oo uu fataha weelkii, taasba weeye. Macnaa uu bato weeyaan aada uba bato, xataa yahuma, ilaa uu hami geliyaba rabal maali, ninkii xoolaa lahaa, man yaqbalu, shakhs cid aqbalaysa sadaqatahu, sadaqadiisa. Bal halkan yahuma bal laba dabdi bay kuwa dabdiyeen. Midi waa ya-da inaan fadxino. Marka haddaan ya-da fadxino hadu way damisnaanaysaa oo hama yahumu. Ficilkuna dee imika mutacadina waa noqdaayo, haddii la yidhaha hamahu macnaa waa axsanahu weeye, waa ka murugaysiiyey weeyaanba. Haddii bal matalan taas dabdigaas aan raacno, rabal maali walow dama ay taallo waan fadxinaynaa sida shaarixaba sharaxa kuba sugan oo Mafcuulkii baan kaba dhigaynaa, man yaqbaludaas baa dhacaysa faacilkii. Oo markaa waxa weeyaan waa xataa yahuma ilaa uu hami geliyo ama murugaba geliyo rabalmaali, ninkii xoolaa lahaa. Maxaa murugo gelinaya? Man yaqbalu, ciddii aqbali lahayd, sadaqatahu, sadaqadiisoo dee wuu la meeraysanaya, la socda, waxaabuu markaa waxa weeyaan cid ka aqbasho ma helayo, isagana inuu wax sadaqaysta waa doonaya. Taas baa hami iyo xusniba kuwa beeraysa. Dabdiga labaadna waa iyadoo imaka ficilkan rubaaci loo laga dhigo oo ya-dii baa markaa la daminaya. Kol haddii ya-dii la damiyana, hadu way kasrsnaanaysaa, hadu dee kasra meeshii noqonayso, dee fatxa iyo damatoona ma qaadan karto, oo arrintu ay noqoto, Imaam Nawawi waatuu horreysiiyebe, xataa yuhima. Ahama huna bimacnaa aqlaqahu weeye, oo waa ruuxii oo dee macnaa waa wixii walaac gelinaya, way isku dhow yihiinuun, waa qalaq iyo xusni wixii kuba beerayo. Xataa yuhima, ilaa uu hami ama qalaq iyo walaac geliyo oo rabalmaali man yaqbalu sadaqatahu. Kolkol Imaam Nawawi markaa yahumada uu dabdinayo ta hore, isagu rabulmaal baaba uu kaba dhigaa, oo markaa ay noqoto aanay ahayn xusni iyo murugo aanay ahayn taa aan mudaaca mutacadiga kaba dhigne, waa xataa yahuma, ilaa uu qasto oo rabulmaali weeye, ruuxii maalka lahaa uu qasto, isagaa la baxayo, la doondoonayo weeye. Man yaqbalu sadaqatahu, isagaa tegaya, sida xadiidka horeba oo ciddii sadaqadiisa aqbalaydo. Markaa bimacnaa yaqsida waa si isagoo sharaxa Muslim kuba fasiro, oo yahuma markaas rabulmaal la faacilkii ay noqoto, man bimacnaa yaqsidana ficilku yahay hama, wuu ku hamiyey, macnaa waa wixii buu doonay ama uu qastayba. Wa xataa yacridahu, arrinku weliba waa ilaa uu u bandhigaba shaqsigii maalka lahaa, maalkiibuu ruux u bandhigayaa. Fayaquulu ladii kiibaa wuxuu odhanaya yacridu caleyhi, u bandhigayey, waa kii uu siinayay hadda, la araba li, waxaajo aniga igu sugani ma jirto, dan kama lihi. Arab waa xaajo, horena arab waati aynuu soo maray. Wax xaajo ah oon maalkan u leeyahay ma jirto. Waana hadda ma aha xaba timir iyo wax yar iyo wax saasa lala socdaa, waa maal ama dahab baaba lala socdaa, dahab buu la meeraysanayaa, taas weliban uu la socdaa, ma wixii waa dahab waanu la socdaa, dad buu weliba u bandhigaya, cidi kama qaadanayso. Marka haddaba intaan xaaladaasi iman ee waqti haysataan, dad idinka aqbaliya haysataan, sadaqadiinii la baxa. Labada xadiid waa inoo macno isku keen, isku macnay noqonayaan. Xadiidka saddexaad ama xadiid ama laba xadiid baa inoo dambeeya, waan israacinayna un axaadiida kolley sheekhu badankooda meelo kale kuba sharxay. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Abu Caasimin الnabiilu qaala akhbarana Sacdaan bnu Bishrin qaala xadaثna Abu Mujaahidin qaala xadaثna Muxil bnu Khaliifata الطaa'iyu qaala samictu Cadiya bna Xaatimin radia allahu canhu yaquulu. Bal sanadka Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi ama Aljucfi kolley waa dee in badan baan soo aragnay oo sheekhyadan Bukhaari iyo Abu Daa'ud iyo raggaa sheekhyadooda kaba mid ahaa. Bal nisbada loo nisbeeyey Cabdullaahi bni Muxamed Aljucfi, Bukhaarina waa tan Aljucfiyu la yidhaaho. Ninkan aabbihii Muxamed awowgii oo Yamaan la odhanayay, oo markaa isagu waaligii iyo ninkii madaxda ka ahaa Bukhaare ahaa, ayaa Bukhaari isna awowgiisii labaad Bardisba gacmihiisa uu ku islaamay. Markaa Bukhaari halka Aljucfiyu gaba yimi waa walaa islaamnimo, oo waa ninkan aabbihii awowgii weeye ninkaas. Bal matalan Bukhaarina loo tiiriyey ee awowgiisaas Bardisbe majuusiga ahaa uu bal matalan may Muqiira, Bardisba muu islaamin ee Muqiira uu gacmihiisa kuba islaamay, taasba weeyaanoo halkan waa Aljucfiyudan Bukhaari halkay ugaba timi. Abu Caasim Nabil waynu soo aragnay, waa min kibaari mashaayikhi Albukhaariyi. Waxaa la arkaa ragga kale waa sidunbay kaga wariyaan, isaguna dee waa raggii kibaarta ahee, raggii ugu waaweynaa dabaqadii sheekhadiiso, koluu sanoo kale waasida ugaba wariyo iyo koluu toos ula kulmay toos ugaba wariyaaba way jirtaa. Xagga kale Sacdaan ibnu Bishrin iyo Abu Mujaahid iyo Muxil ibnu Khaliife imika ma xusuusniba inaan hore usoo marnayoo dee barhkoodna hore umaynaan soo marin aslan. Sacdaan ibnu Bishrin ninkan waa nin reer Juhayno, reer Kuufa ah. Barhkood baa culimmadu waxay idhaahaan magaciisu waa Sacd ee Sacdaankani waa laqab. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray saduuqun min athaamina, waa nin waa dabaqadii hadda xasanka un xadiidkoodu noqonaya. Markaa waa saduuq qolooyinka taabiciintii dhex, atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, oo wuxuu kaba dhigaana Bukhaari iyo Abu Tirmidi iyo Ibnu Maaje inay wax kaba wariyeen. Laakiin dee ninku xaaladiisu taa haba ahaato, keligii xadiidkiisu hadduu keligii uun xadiid keligii warinayo, kole xadiidkiisu darajo saxiix ma gaadheen.
Muqadimada ayuu taa ku bayaamiyaayo. Wuxuu muqadimada ku yidhaa lahu cinda albukhaariyi xadiiun waaxidu fi calaamaati nubuwa, laakiin xadiidkii hadda waa tan aan hayno. Bukhaari xadiid keliya ku leeyo calaamaat nubuwa, inooma dhowo calaamaat nubuwa kitaabka dhexdiisa ama mujaladka dhexaad dabcadan Fatxulbaariya 13-ka ah halkaa kuba sugan. Welibana xadiidkan muxuu yihi? Waa bimutaabacati Israa'iila, Israa'iilkii hiqada ahaa ayaana la wadaagsaday oo kuba raacay, oo xadiidka sidaas baa dee xadiidkiisii uu markaa u xoogoobaya. Uu leeyahay kilaahumaa can Sacd bni Mujaahid. Haddaba bal waxaan leeyahay xadiidkani halkaasu kusoo noqon doona, waana halkuu ku sharxay, waa xadiid keliya uun. Haddaba halkan zake ayuun baanu ishaarine, dee halkaa uu weliba isagu ku sharxi doono xadiidka sheekhu, waayo calaamaadkii nubuwada iyo mucjizaadkiisi wax ka mid a xadiidka inooguma sugan ayuu qaadee. Waa xadiid keliya uuno halkan ma ku sugan yahay. Adraaftiisu isagoo in yarana way inoo dambaysa ama kolkol in yara halka ugu horeeya uu kuba sharxayaan, oo halkaas xadiidka markuu keligii soo noqnoqdo dee waa xadiid keliya un, inkastaba takraarkiisu aba badnaado, saas buu u leeyahay. Waxaana dhacay in kolley muqadimada aniga waa nuskhadayde, labadooduba waxay ka warinayaan Israa'iil iyo Sacdaan can Sacd ibni Mujaahidin. Sacd ibni Mujaahidna waa ninkan inoogaba dambeeye, laakiin kolley waa khada marka la eego dabcadayda kuba suganoo in Sacadka ina Mujaahid lagaba dhiga. Waa ninkan Abuu Mujaahidan hayno, magaciisa maba hayaan aabihii ee isagaa Sacad la yidhaahaa, kunyadiisana Abuu Mujaahid baa la yidhaahaa. Aimada qaarkood way tawhiiqiyeen, Bukhaari iyo Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ka wariyo. Bal ninkan Abuu Mujaahid magaciisa isna Sacad baa la yidhaahaa. Hadday muqadimada dhacday Sacad ibni Mujaahidna, sawaabku waxa weeye halkaa Sacad Abi Mujaahidin in laba yidhaaho, halkii ibnidii ayuunba abidii unbaa ibni noqotay taxriifka madbacada. Bal ninkana waa nintaasa. Ama Muxil ibnu Khaliifa waa nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii dabaqadii Zuhriye Qataade iyo ah, Bukhaari iyo Abu Daauud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan, oo isagu waa nin hiqaan leenahay. Ninka Muxil ibnu Khaliifa Adaa'i oo ay dee Cadi ibnu Xaatimna saxaabiga isla reeriyiin baa muxuu yidhi: samictu Cadiya bna Xaatimin radia allahu canhu yaquul kuntu waxaan ahaa cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi agtiisa. Kole waa waqtiyadii dambe rasuulka ilaahay xayaatadiisa, waayo saxaabigan islaamkiisu waa dambeeyeyoo dee bilaadooda markay mujaahidiin ama muslimiintu gaadheen ay jihaad kuba gaadheen ee reerahoodna ay islaameen mar dambay ahaydba. Kole waa sanadii sagaalaad iyo taqriiban waqtiyadaasun waqtigaad ayaan rasuulka ilahi agtiisaan ku sugnaa. Fa jaa'ahu waxa uu yimi rajulaani, laba nin baa u yimi. Axaduhumaa mid ahaani yashkuu wuxuu ka cabanayay alcaylata, faqri iyo baahi buu sheeganayay. Walaakharu ka kalena yashkuu wuxuu kaba cabanayay qadca sabiili, waa duruqdii inay go-an tahay oo dee dhulkii malaa dhawaawaabay, dee taas bay ahayd oo waa la islaamaye. Weli dee markaa dhulkii hagaag isumuu raacinoo markaa nimankii budhcadda ahaa ee dadka jidadka u fadhiisanayay ayaa waddooyinka qaarkood fadhiyayoo midna wuxuu malaa meel dheerna waa kuba socdaye, wuxuu ka cabanayeyba wadadii oon dee dhulkii oon aaminba ahayn dariiqadii la marayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, halkan wuxuu xadiidka calaamaati nubuwo ugu soo aroorin doonaa. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: amaa qadcu sabiili, xagga marka la eego waddada go'itaankeeda ay u go-antay dadka mufsidiinta iyo dee qudaacu duruq taas sababteed, fa innahu laa yaati calayka, iyada ma imanayo adiga korka ilaa qaliilun, waqti yar mooye, maba dheera taas. Dee waanay dhacdo, way soo wada gaadheenoo dadkii markaasbe ma imanayo adiga korkaaga ilaa qaliilun xataa takhruja, ilaa ay baxdo alciiru. Waa ciirku, waa qaafiladii raashinka ama safarba ahayd, waa qaafiladii safarkayd ee geel iyo waxyaalahaas haddii la raran jirayne, ilaa Makata, Maka ay u baxdo, bikayri khafirin, iyadoo cid ilaalinaysa aanay jirin. Waqtiyadaa hore khafiirku waa ciddee ama magan gelinaysa kolkol dee waxaa jirta kolba waxaa laga yaaba xataa hadday koox wataan iyagu hubaysan oo kale, dee reerihii waaweynaa lama dhex mari karahayn haddaan iyaga agtooda jiwaar laga haysan, magangelin lagama haysan iyo dee taasoo kale. Oo haddaba iyadoon khafiirku inta badan waa mujiirkii oo waxa weeyaan oo dee waxaan filayaa in xadiidayna kuba soo maray ruuxii dee kuba sugmay waan soo marnay salaada subax tukada dimadii Ilaahay buu kuba sugan yahay. Waa tii aynu xadiidkaa kusoo marray, Ilaahay cahdigiisa burino lafdiga malaa dee waxa weeyaan khafara iyo akhfaraa labada macnihi sudidkaana kuba imanayay. Bal markaa waa kii mujiirka, macnuu waxa weeyaan waa cid ilaaliso oo ay wataan oo qutaacu duruq kaba ilaalinaysa, iyadoonay laba socone ruuxu isagoon hubaysnayn watabal safar Uu yahay dee xoola uguba raran yihiin, bal iskaba socoto. Dee axaadiidta qaarkoodna waa ta kuba timi dee inay haweenaydu ay kaba socobaxso Sanca ilaa Maka, iyadoo wax alla waxa matalan ay ka cabsanaysaaba aanay jirin, waa haweeney keligeedba ah, taas ma dheeraanayso. Dee tiina waa la arko markiiba taasi hore ayay u xasishay, waana aclaamtii nubuwada. Waa mal caylatu caadhnimadan aad sheeganaysa waa ninkii kale kaba cabanayay. Fa ina saacata iyada tan mu odhan dhaqsaa loo arkaya, ma dheera muu odhan, imika arki doontaan muu odhane, qiyaamadu laa taquumu ma qumayso xataa yaduufa ilaa uu la wareega axadukum axadkiin bisadaqatihi, sadaqadiisii. Maalkii ayaa cid raqabaynaysaa ma jirto, maalkiina waa batay, sadaqadiisii buu la meeraysanaya. Hadda maaha isagii waa la baxaya, horta wuu la meeraysanaya, waa mid. Laa yajidu isagoon helayn man yaqbaluha minhu, weliba isagoo la meeraystay dadka qaarkood u bandhigay ayaanu helahaynba cid kaba aqbasha. Taasi waa dee adduunya. Uma la yaqifanna waa joogsan doonaa axadukum axadkiin bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisuu istaagi doonaa, laysa baynahu wa baynahu xijaabun, isagoo ilaah iyo isaga xijaaba u dhaxeeya, iyo walaa tarjumaanun, cid u kale afcelinaysa aanay jirinba, turjamaankaasoo yutarjimu lahu isaga dee luqa u afcelinayo, u turjumaya hadalkii dee isagiiyo Rabbi dhex marayay. Uma la yaquulanna lahu, ilaah baa wuxuu ku odhan doonaa: alam uutika, miyaanan ku siin maalan, xoola miyaanan ku siin? Fala yaquulanna, shaksigu wuxuu odhan doonaa: bala, ilaah waad isiisay. Uma la yaquulanna, Rabbi baa odhan: alam ursil ilayka rasuulan, miyaanan kuu soo dirin rasuul kuu soo dirin? Fala yaquulanna bala. Dee hadda waa dee waana mana raacino ama sidii wixii dee kumana camal falin wixii loo sheegay. Fayanduru, markaasuu day markuu arko inuu dee meel uu ku jiro halkaasoo aanu bax ahaynba, fayanduru wuxuu eegay can yamiini, xaggiisa midig, waaba isagoo iselbalo, waaba cid aad hesho ku ergeysa ama ku shafaaco qaada. Falaa yaraa, ma arkaya, ila naara, naar unbaaba xaggii midig ka muuqata. Uma yanduru wuu eegi can shimaali, xaggiisii bidix, falaa yara, iyadna ma arkaya, ila naara, naar un mooye. Falyataqiyanna, maxalushaahidkiina waa taa waan soo maray, waa intan ah in xataa yaduufa axadukum bisadaqati laa yajidu man yaqbaluha minhu, taasba wey. Ama intan dambe halkan wuu inoo soo celin doonaa isagoo intaasun xadiidka ka soo qaatay, sababta waa tarjamo kaloo intaasi ay dee waxa weeyaan ay tahay axaadiideedii ay kaba mid tahay. Falayataqiyanna, ha dhowrsado oo ha iska ilaaliyo, ha ka gaashaanto weeye, axadukum axadkiin, annaara, naarta, macnaa gaashaan iyo xijaab kaba noqdo uga noqdo ha samaysto. Walow bishiqi tamratin, haba ahaada waxa uu gaashaanka kaba dhibanayaa xabad timira nuskeed ama jeexeed oo uu la baxo sadaqo uu laba baxayba, iyaduna waxbay noqon, naarba xijaab ugaba noqda. Fain lam yajid, haddaanu helin xabad timira jeexeed uu sadaqaysta aanu helin, fa bikalimatin dayiba, hadal fiican oo wanaagsan, iyaduba sadaqay noqone, dee halababa yimaado, taasi xijaabna way uba noqone. Bal xadiidka kole waxyaalo badan buu kulansaday. Inta maanta maqsuudkeedna intan buu noqon dee inuu rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa ay tahayna xadiidkaabay kuba sugnaydoo isagaabay lahaa cadi tan iyada weli maan arag buu lahaa. Dee waqtiyadii khilaafadii Mucaawiyana waa dhintay, tan maan arag xagga marka leega maalkaa intuu badnaanayo aanay cidi aqbalahayn, laakiin taa kale waanu joogay buu yihi oo iyada taasoo dee markaa waa rasuulka Ilaahay si salawaatullahi wasalaamu caleyh mucjisaadkiisii si taa kaleba loo arkayna, tanna waa wax iman doona oo la arki doono. Kolley xadiidka kale markan gaadhno ayaa arrinkani miyuu dhacay mise ma dhicin aan taa yar eegi doonaa. Xadaثna Mxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Intan oostan isuguba xigabana hore waynuu soo marray xadiidka sanadka. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: laya'tiyanna, waxaa iman doona, cala annaasi, dadka ku iman doona, zamaanun waqti, yaduufu uu dawaafayu la wareegayo wey alrajulu ninku fii waqtigaa dhexdiisa bisadaqati, sadaqa min adahabi, maa wax yar waaba dahabkii, waxa weeyaan sadaqa dahaba ayuu la meeraysanayaa. Uma laa yajidu, aanu helayn, axadan axad yaakhuduha minhu, uu ka qaataba oo sadaqadaa kaba qaato ka aqbala aanu helayn. Arrinkii waa dahab, welibana waa kan aan la fadhiisanay, la socsoconaye, meeraysanaye, doondoonaya cid uu siiyo, haddana weli ma helayo cid waxa weeye kaba aqbalsha ma helayo. Waqti saasaa iman doona. Wa yuraa, waxaa la arki doonaa, alrajulu nin alwaaxidu keliya oo yatbacuhu ay raacayaan 40 imra'atan, 40 dumara, yaludna bihi magangelaya Min qilati rijaali waa ragga yaridiisa daraaddeed iyo wa kathrati nisaa'i dumarka badnidooda daraaddeed. Bal intan dambe xagga dumarka iyo waxa kuba tacalluqsan, iyadoo hadda ay 50ba tahay ama 50 ay tahay, xadiid baynu kuba soo marray. Dee xadiid Anas buu ahaa, kani waa kii Abu Muuse oo aynu kitaabulcilmiyo kuba soo marray. Rasuulka Ilaahay baana taa inoo sii caddeeyo sababta waa raggii oo yar, dumarkii oo badan. Macnuuna maaha 40kan dumaraba uu wada qabaa maaha, ee waa 40 dee isaga uun mooye cid kale aan lahayn. Ha noqoto kuwii uu dhaxay, haba noqoto kuwii uu dhalay, kuwii la dhashay, kuwii kale kuba xigay. Bal matalan waa dad isaga ayaaba u nina weeye dadkaasoo dhan oo dee ma laha cid kale oo arrinkoodii u qumta, cid kaleoo daafacda, cid kaleoo ilaalison isagii ahayn maba laha. Sababtuna iyadoo dhici karto inay jaanib kalena dee dhalmadu dumarku ay badnaato, ayaa waxa dee xuruubta iyo fitanta badan ee dhacaysa ayaa ragga badankoodii kuba dhammaanayaanoo markaa reerkiibaaba laga yaabaa inuu kaba hadho shakhsi keliya oo dee dumarkiisii oo dhammi uu yahay dee waxa weye ninkaasun mooye cid kale ay u ceersadaanba aanay lahaynba. Taasaa iman doonto min qilati rijaali wa kathrati nisaa, oo xagga fitanta badan ragga badankoodu kuba dhimanayo iyadoo iyo bal umuurahaas ayaa dee taasna keenaysa. Xadiidka markaa waan soo maraan leenahay horta bal axaadiida iyada tay nooguba sugan kolley. Maqsuudka weyne waxa weeye waa iyadoo laysku boorinayo sadaqadii inta waqti la haysto, waa iyadoo laysaga digayo min ataswiifi bisadaqa, ruuxu inuu sadaqadiisii dibdhigo, waqti baad haystaa, waqti kalead bixin doontaa iyo waxyaalo kale iyo taa uu yidhaaho, ee wixii uu makansanayay inuuba degdego. Bal taas gees sadaqadii lala baxay fadligeeda hore waa taan soo marro, haba yaraatee Ilaah baa u badinaya, u siyaadinaya ilaa buur oo kale ay uba noqoto. In jaanibkan kalena waxa weeye dee waaba dhici karta ruuxu ama inaanu xaaladaasoo timi oo la gaadhay waqtigeeda joogo la makansanba sadaqadii uu laba bixi kari waayo, ama san uu dibdhigayuu leeya waqti kale aad bixin doontaaye bal imika intan wax kuba qabso oo kale, dee ajashiiba ay kuba timaado oo haddaan taaba laba gaadhin ay ku timaado xaalo aanu la makansanba oo ajashiisii ah inuu wixii uu bal matalan markii hore ku hameeyeyba ama u suurtagelaa inuu bixiyo aanuba bixin. Bal markaa waa iyadoo tan laysku markaa boorinayo bal jaanibkaasba weeye. Arrinka kale bal xaggan ah iyada taa xadiidka iyaduu intan ka dheeriyeyba kaa cadi waa inoo dambeeya, isagoo sheegaya inuu labadan mucjiso mid ahaan arkayna waabay dambaysaa. Tan kale aimada qaarkood waxay yidhaaheen waabay dhacday oo waxa weeyaan meelaha qaarkood iyo muwaadinta qaarkoodna way kaba dhacdo. Waxay sooba naqliyaan in waqtiyadii Cumar oo kale iyadoo dee san zakada laynoogu jideeyeyna horta bal in loo qaybiyo saa dee xadiidkii Mucaadba ee qaybna inoo dambayso aynu kuba soo aragno fuqaradoodii in dib looguba celinayo. Aimada qaarkood halkaa yidhahan lama naqlinayo, halkaa dee daliilkoodu iyo waana wax inoo dambeeya haddii ala idhaaho in dee sidii kolba loogu celinaye dadkii looguba celinayey markii dambe ay noqotay zakadii in qeyb kaba mida horta Madiine loo diro. Cumar yidhaa maxaa laygu soo diraya, oy leeyihiin intaa cidimay aqbalin. Oo markii dambena dee dadkii inay wax weyna waa la siinayey, dadkuna ninkasta intiisa waa ku kaaftoomaya kol hadduu kifaayadiisii helaba oo aan laba helin cid qaato. Bal taas waqtigii Cumar ibnu Cabdicasiisna way soo naqliyeen meelaha qaarkood, waa manaadiqda qaarkood, wax caama may ahayne intaasoo kale ay dhacdo. Markii dambe ay noqotay wixii soo baxay in la yidhaaho addoomiyaha lagu doondoono, laguba xoreeyo, ha laguba iibiyo. Ee bal markaa laakiin taasi waa meelo kooban ama meelo ayay dhacday, walow dee maalku uu batay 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 waqtiyadaa dambe. Laakiin in badan ahlucilmiga ka mida tan waxay kaba dhigaan, dee xadiidkuna waa lafdiguu kuba yimi ka dambe laa taquumu saacatu ye, inay waqtiyadaa saacaddu ay dhowaato ama sida axaadiida kuba timi markaa Dajaalna uu dilo, Nebi Ciise uu dilo oo kale, in dhulkii barakadiisii hore ay u soo noqonayso. Waa xadiidkii Muslimba dhacay oo kale, xabad rumaani dad badan ay deeqayso, neefgeeli uu ku filaanayo, malaa jirib dhan uu kuba filaanayo, dhulkuna wixii kuba jiray ay soo saarayso kale ama barakadii ay soo ceshanayso. Xaalada caynkaasoo kaleo dee dadkiina way ogyihiin xaaladani in kolley qiyaamadii ay dhowdahay oo ruux hamigiisu dheer yahay iyo dee maal ururso isagoon qaadiba karahayn iska buuxsada un, taasna agtoodii maba jirto. Wixiina taasay noqdeenoo bal waqtiyadaas ee maalku faafayo Ee waqtiyada dee nebi markaa Dajaal dabadiyo ayay aimada qaarkood kuba fasiran, taa axaadiis ay nooguba timi. Dee xaaladu inay taa noqonayso, loo dhulkii uu barakadiisii hore uu Ilaahay dee uu soo celinayo. Wax aad bal matalan dhici karta dee si aan sheegayno neefgeela caanihii ay reer dhan, qabiilo dhanba ay ku filaanayso, wixii kalena uu meel kastaba in xabad rumaani intaas iyo intaa ay deeqayso. Bal markaa maalkaas iyo aflaadii dee waxaas ay soo wada baxaan, ay Daahir noqdaan, gees kalena xaggan la filanayaba qiyaamadu inay dhowdo, ruux dee himadiisu ay dheerto isla waad sii noolaanaysa aanay jirin, inay xaaladani imanayso. Bal taas weeye. Markaa taasi haddii ay la gaadho dee shay caamay noqonaysaa, ama xaalooyin kale oo dee tan kuba dhowna taariikhdeenna wax soo maray weeyaan, oo bal iyadu tan weeye. Ama umuurtan kalena, waxyaalaha kalena waa taan la qabaynay. Baabun ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin waalqaliili min asadaqati, ay baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkiisii weeye uu yidhi ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin. Dee xadiidku waa inoo iman doonaa haddii alla yidhaaho. Xadiidkan imakana waa tanaan kaba soo baxno, waa xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim, waa tii kaba mid ahayd oo lafdigii inooguma sugnay falyataqiyanna axadukum naara walow bishiqi tamratin. Lafdigan kalena wuu inoo dambeeyaa, imikuu xadiidka intaa ka soo qaadi doona isagoo intaa sanadkeedna dhammaynaya. Bal haddaba rasuulka Ilaahay qowlkiisu yihi naarta gaashaan ka samaysta, xijaab idinkaba samaysta, wax idinka qariyo, idinka xijaaba, xataa waxaasi haba noqdo waxa aa xijaabka kaba dhiganaysaan, gaashaankaa kaba dhiganaysaan haba noqdo, waxa weeyaan xabad timira jeexeed oo sadaqo ulaba baxdeen, taas haba noqdee. Bal waxa weeyaan taas bal rasuulka Ilaahay qowlkiisaas ayuu baabkeedii yahay, iyo walqaliili min asadaqati. Oo markaa maxay tahay? Iyo wixii yaraaye bal sadaqada ka mid ah, dee waxay noqonaysaa cadfu haddii aan taa nidhaahno shiqi tamra, waay tani alqaliil min asadaqa way ka caamsantaho, ama shiqu tamra waa qaliil min asadaqa, waxyaalihii kale la dhigmayey ama ku dhadhowaana iyadna alqaliil min asadaqay noqonoo. Bal markaa waxa ay tahay in sadaqadii wixii yaraa sadaqada ka mid ah isaguna boorintii layskaba boorinayay inaan waxaan la quurhsan la odhan waxaan wax dad la siiya maahee, wixii aad heli karaysa in laba bixiyo. Markaa cadfu caamin calaa khaas bay noqonoo, alqaliil baa dee shiqi tamra ka caamsanoo qaliilka shiqi tamrana wuu kuba jira. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqa'a mardaati illahi wa tahbiita min anfusihim. Waxaa inagu yar badan imaka casharkii hore iyo de isagoo aayaad qur'aanana tarjamadii raacinaya, dee Bukhaarina taasi kitaabkiisa wax kuba soo noqnoqda. Oo bal markaa imaka halkan sheekhu, laakiin baabkan aan hayno ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin lafdi xadiid weeye uu keeniba doono aan sooga maray, aayaddiina waa soo dhigtay, labadoodiibuu tarjamada waa tarjamadii cunwaankiibay kaba midiine kuba jamciyey. Maqsuudkuna uu yahay labadaba dee markaasoo ujeeddadu ay tahay oo labadooda in aayaddii iyo xadiidkuba wuxuu kulansanaya alxathu cala sadaqati qaliiliha wa kathiiriha, boorin laysku booriyo sadaqadii keedii yaraa iyo keedii badnaaba. Waayo aayadda dee waa taas, wamathalu ladiina kuwii sifadood yunfiquuna bixinaya amwaalahum, oo markaan idhaahnaba wamathalu nafaqaati aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa iyagu la baxayee bixinaya amwaashooda nafaqaadkooda iyo waxa ayna dee la baxayaan sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin ibtiqaa'a mardaatillaahi wa tahbiita min anfusihim, waa iyagoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisii ku dalbaya, wa tahbiitan waa sugid min anfusihim nafooda xaggood ka adiya, wa taxqiiqan macnaa thawaabka iyo ajriga, macnaa maaha si munaafiqiintii isusus wuxuba bixinayay Ilaahay daraaddii aan uba bixinahaynbe, waa taxqiiqan lithawaabi calaa anfusihim weeyaanoo iyagoo thawaabka iyo ajrigaasna ictiqaadsan sugaya xaggii nafahoodii. Maxaa mathalkoodii? Ka mathali jannatin, mathalku waa kaa dambeeyo khabarkii halkaasu dhacayaaye. Haddaba dadka iyagu bal sadaqadii la baxayay xoolahooda bixinaya, waxay u bixinayaan ay tahay waa iyagoo ajrina ku doonaya iyo Ilaahay ridihii kuba doonaya, jannadaas ayay mathalkoodu uu laba mid yahay. Marka halkan waxaa baabku inooguma sugnaa walqaliili min asadaqa. Aayaddanna halkee walqaliili min asadaqa ay markaas daliil ugaba noqonaysaa aayaddu? Lafdigan amwaalahum wuxuu shamlinayaa qaliila nafaqati wa kathiiriha weeye, waa wixii ay lahaayeenoo maalka kiisii yaraa iyo ama nafaqada keedii yaraa iyo keedii badnaaba waa shamlinayaayo. Bal matalan markaa waxa ay tahay in lafdigan hadday tahay ittaqu naara walow bishiqi tamra, Uu dee iyada nafteedu naar ka gaashaanto, xataa waxaa gaashaamanaysaan shiqi tamro, iyadaba dee halkan sadaqa waxaa la baxdaan iyo sadaqo, xataa waxaasi haba gaadho haba yaraado, kii badnaana waa inooguma jirayaayo dee shiqi tamro inay tan waa haba noqdo waxaa la baxaysaane. Aayadiina lafdigan amwaal ama lafdiga maal kii yaraa iyo kii badnaaba uu kuba dhacaya, waa xaggii nafaqaadkoodii. Bal matalan taasoo halkan bay deeta aayaduna bal matalan markaa ka kulansanaysaa calaa qaliili sadaqati wa kathiiriha, bal matalan taas bay ayay kaba kulansanaysaa. Ilaa qowlihi min kuli hamaraat, aayaadka idinkaa wada dhammaysan doona insha Allah. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Abu Nucmaani Alxakamu huwa bnu Cabdillaahi Albasriyu qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana can Abi Waailin can Abi Mascuudin. Aniga lafdiga Sulaymaan baa masax uu kuba yimi nuskhadayda, dee waa dadka nuskhada hore aanu isku midka nahay une, laakiin magacu Sulaymaan weeye. Can Abi Waailin can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadka intiisa kale waan soo aragnay, laakiin Abunucmaan oo sheekhu Alxakam ibnu Cabdillaahi Albasri inta ayuu isu keen wada raaciyey. Dee sheekhiisuna lafdiguu ka maqlay xadaanaa Abunucmaan Alxakamu, isagaa intan ku daray huwa bnu Cabdillaahi Albasriy. Bal waxaan leenahay waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo labada saxiix bay nooguba sugan, Tirmidi iyo Nasaa-ina ay soo raacaan. Kolley waa nin hiqa ah. Weliba waxay yidhaahaan Shucbe xadiidkiisa aad iyo aad buu u dabdiyay, waayo axaadiida kale ay barhkood malaa wax kagaba sheegeenbe. Calaa kulli xaal waa nin hiqaan leenahay. Kitaabkeena Bukhaarina xadiidkanunbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha. Waa xadiidkan keliya oo Shucbe kaba orinayo layidhi waa dee isaga halkaa hiqanimadiisa kalaam lagamaba keenin. Bal matalan taas ayuu kuba leeyahay, wax kale kuma laha. Waa xadiidkan aan hayno. Wuxuu yihi markaa Abu Mascuud Albadri radia allahu canhu qaala lamaa nasalat, markay soo degtay aayatu sadaqati, aayaddii sadaqadu, aba khud min amwaalihim sadaqatan baaba dee ixtimaal adigu aayaddii sadaqadee dadka lagu amray, dee Ilaahay ku amray rasuulka Ilahi inu maalkoodaba sadaqa dadka kaba qaado, ayaa kunna waxaanu ahayn dee ninkii xoola lahaa waa lahaa, ee ninkii aan waxba haysan weeye. Iyaguna waxay doonayeen inay ka qayb qaataan oy amarkan fuliyaan oo dadkaa wax sadaqaysanaya ay ka mid noqdaan, waxna may haysan. Marka wuxuu uhi kunna waxaan waa isagii raggii la midka ahaa nuxaamilu. Kolley faacaladan bimacna asal ficlu baan kaba dhigaynaayo, imanka mufaacaladii labada dhinac kaba imanaysay kama dhigayno. Sida dee waxa weya xaamaltu oo bimacnaa xamaltu ah shaarixa soo noqonaya sida saafaro oo kale, ficilkaa saafaraba maaha dee wax imanka ficil laba dhinac kaba imanaya saafaradu maahee, hulaatiga unbuu la mid yahay, uu safray waa tan aan nidhaahno. Marka haddaan taan nidhaahno maxay noqonaysaa? Kunaa nuxaamilu ay kunaa naxmilu, waanu qaadaynayoo ujeeddadu waa dhabaradooda iyobay marka xamaal bay tegayeen suuqa, wax kale ma haystaan, shaqo kalena ma helayaan. Suuqa intay tagaan baa ciddii u baahan in wax loo qaado adigu ayay dee wax xamaalayeen. Oo kunaa waxaanu ahayn nuxaamilu ay naxmilu calaa duhuurina bilujra, ujra bal halkaa in wax laga helo, ujradna ma badnaanayso. Waxaa dhici karta ninka dee dhabarkiisii adeegsaday ee wax qaaday in waxa uu helaaba ay noqoto sacab timira uu noqdo, mud timiraba uu noqdo, intii buu dee geynayaa oo sadaqaysanaya mar rasuulka Ilahi uba dhiibaya. Fa jaa rajulu, nin baa yimi waqtigaas, fatasadaqa, wuxuu ku sadaqaystay bishayin katiirin, xoolo badan. Kale ninkani waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, tafsiir bay nooguba iman, waayo xadiidka halkaa uu kuba soo celinaya. Bal markaasoo waxa weye dee aayaddan waa sababu nuzuulkeeda, aayaddaa Suuratu Towba kuba sugan tafsiir. Waxaaba adigu Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu ahaa. Waxaa riwaayaadka qaarkood kuba yimi xoolaha uu laba yimi 8,000 oo dirham ama 4,000 oo dirham, waa xoolo adugu dee kiish dhan oo lacag ah, fida ayuu keenay. Faqaaluu waxay yidhaaheen haddaa lamu imana waxba ee Ilaah baa tijaaradii u barakeeyey oo markaas markii hijradii dabadeed unbuu suuqii Madiine ka bilaabay inuu waxyaalo yaryar, weliba reer Bani Qunaaca, reer Yahuuda lahaa Bani Qaynuqaac suuqoodii, dee tii unbaaba uba badnaatay oo dee markaas markii dambena xoolihiisii ay noqdeen wax aan la tirinba karahayn. Faqaaluu waxay yidhahen kuwii munaafiqiinta muraa'in, xoola intaa leeg muu qoodhin oo sadaqa ulama jeedee, halagu arkuleeyo waa istusus buu waxaa u bixiyey, haddii kale oonay muraa aanu ahayn istusus waxaan ma bixiyeen, xoolaa intaa leeg ma bixiyeen, muraa'in bay ku yidhaaheen. Wa jaa rajulu, nin baa yimi, Abucaqiil baa ninkana la odhanayay, fatasadaqa bisaacin, waa wuxuu haystay saac, waa intaan sakaatulfitra kuba bixino, waxaa la arkaa timirba inuu ahaa, saac timira ayuu keenayoo uu la baxay. Faqaaluu waxay yidhahdeen maag midna kama nabadgeliyo oo munaafiqiintii, in Allaha Ilaahay lahaniyun, Qani buu ka yahay saaci hada Ilaahay ka saaciisa muxuu ku falaya? Waa kii badnaana waxay yidhaheen waa muraa'i. Kii waxa yare wuxuu karayay laba yimina waa kuwa la intan maxay Ilaahay muxuu kuwa falayaa saaca kan? Ilaahay qani buu ka yahay kan saaciisa. Fanazalat, waxaa soo degtay: aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yujiiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina, bimacnaa waa almutadawiciin, waa kuwa ku sunno falanayo. Dee arrintani sake waajiba may ahayn, tadawuc bay ahayd. Kuwa iyagu sadaqaadka ay la baxayaan ku tadawucaya min almuminiina, muminiinta kamida, fi sadaqaati, sadaqaat, almudawiciina macnaha mutadawiciina fi sadaqaat, waa sadaqaadka ay la baxayaan iyagu ku tadawucaya, kuwa iyagu ceebaynaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helahayn ilaa juhdahum, waa waxay karaankooda un mooye. Ka saaca laba yimi ama mudka laba yimi, waa intuu karayay, wax kale ma hayo intii kara. Bal waxaa la arkaa intaa dee dhabarkii waa kan ama uu soo xamaalay ama kolkol beeraha la tegayo laga waraabinayo u baahan in la waraabiyo ayay tegayeen, iyagu maba laho. Ruuxii bay kula heshiinayeen inay beertii caawa oo dhan ay ka shaqeeyaan oy biyihii ay xawdkii iyo meelihii u buuxiyaan, isaguna waxoogaa yar. Kolkol waxay dhacaysayba, Cali bnu Abi Taalib baabay taasi qabsatay iyo rag kale, in waxa weeye habeen oo dhan dee ay kuma soo jeedeenoo halkii dalwi maxaa lagula heshiiyey? Wadaantuu soo saaraba waa xaba timira, waa wadaantii dhammayde uu soo jiidayey ayaa waxaa la siinaya xaba timira. Bal saac imisuu ururi doonaa, imise dalwi bay noqon doontaa? Waa maxay noqon dee 100 dalwi, dee 100 timirood, 100 xabadood, saac inaanay buuxin baa dhici karta. Adi waa inta waa wadaanta uu kaba soo saarayo. Taasay haddana taasay la imanayeen oy sadaqaysanayeen, iyadoo taatay xamaalkay sadaqaysanayeen, kuwii bay ku ceebaynayeen. Haddaba ceebaynaya waladiina kuwa laa yajiduuna aan helin ilaa juhdan, wixii daaqadooda iyo karaankooda mooye, fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Dee Ilaah baa iyagaba ku dheeldheelaya, taasoo dee waa ciqaab ay mudanayaan. Taasaa Ilaahay soo dejiyey. Marka maxay tan ula yimaan? Waa dee sadaqadaasay ugaba qayb galaan, waa tan xaba timirna sadaqay noqonaysaa. Xadaثna Saciid bnu Yaxya qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu can Shaqiiqi can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay uun, dee duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii. Raggiina eeg, waa raggii hore uun, laakiin markii hore muxuu yidhi? Can Sulaymaana can Abi Waailin can Abi Mascuudin. Imikana muxuu yidhi? Xadathana Alacmashu can Shaqiiqin. Sulaymaankuna waa Acmash, Shaqiiqna waa Abu Waail, waa labadii hore uunu. Abu Waailna waa kunyadii, imikana waa magaciisii. Acmashna waa laqabkiisii, markii horena Sulaymaan magaciisiibuu taa hore ahaa. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala anahu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu idaa amara bisadaqati, idaa amaranaa, markuuna amro, bisadaqati, sadaqa lala baxo, indalaqa, waa tegaya, axadunaa, midka annaga naga midii, ila suuqi, suuquu qabanayay, fataxaamala. Imaka halkan laftigii hore fanuxaamilu baa ii taalay, ee fataxaamala macnaa iyaduna waa taasoo imaka waxa weeyaan noocan yar malaa laga cabiray, tafaaculka lagaba cabiray. Waa dee kolley waa wuxuu ruuxu isku kalifayo, isagii arrinkan buu doonayaa, wax kalena maba hayo, nooc takaluf baaba jiro oo waa si uu bal matalan uu u helo kasabkiisa uu sadaqaystee. Bal waa qaadaya un weeyaan oo waxbuu qaadayay oo dadka ayuu wuxu qaadayay. Fa yusiibu, wuxuu asiibayey, hadda waa xamaalkiibuu muxuu ku helayey almudda, lacag ma helin wax badan be, waa saca mugio timira ayaaba la siinaya, alaabuu qaaday laguma siinayay. Markaasaa muxuu ihi: waina libacdihim, waqtigii dambuu kaba waramaya, barhkooda waxaa u sugnaaday, waxaaba leeyahay isagaa isu jeeday, alyowma maanta limiyati alfin, ragga intay suuqa tagaan xamaalanaya wax ee waxay soo helaan iyo xamaalkii kusoo helaanba sacab muggii oo timro uu ahaa, maanta gurigii waxa u yaala 100,000 baaba u yaalo, oo dee barhkood taasaa uba sugnaaday. Waina libacdihim, waa taas buu leeyahay, lamiati alfin, bal markaa barhkood taas baa uba sugnaaday. Waxa weeye waa xaaladoodu markan dambe say noqotay waqtigii futuuxaadkii iyo tiibuu kaba waramaya, oo markaa arrintuna ahayd waqtigaa horena wixii kolba iyagu ay helaan ay karaan dhibbiibaa ka soo gaadhay inay sadaqo ulaba baxayeen, laakiin markan dambe xooli iyagoo hayo badan ayaa dhici karta dee la dhiganayo sanaaduuqdii lagu xaraysanayo laba sadaqaysa, markaasna mudkaa yare ay uba baahnaayeen inay cunaan bay isdhaafinayeen imaka. Laakiin arrintu way kaba duwanta uu leeyahay markaa waqtigii futuuxaadkii barhkood taasaa uba sugnaaday. Oo bal matalan markaa muhimku waa maxay? Mudkan maaha muduu isagu cunayo, kiibuu geynayaa.
Rasuulka Ilaahay baa uba geynaya ama ruux miskiin uba geynaya, intaasay sadaqaysanayeen. Waana dee taas shiqigii tamrad ahaa wax kaba badanba weeye. Waa alqaliil min asadaqa, boorintii layskuba boorinayay in laba aan la yaraysane la sadaqayso. Xadaثna Sulaymaan bn Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq wasabiici qaala samictu Cabdallahi bna Macqilin qaala, Cabdillahi bni Macqil baan maqlay isagoo yihi samictu Cadiya bna Xaatimin radia allahu canhu qaala. Sanadkii hore hatii aan xadiidka kuba soo marray qolooyinkii dee Abu Mujaahid iyo Sacdaan iyo Muxiliyo ay kuba sugnaayeen, imanka intii midna kuma sugnay, lakiin waa xadiidkii jumlo kaba mid ah. Cadiy bnu Xaatim aan maqlay radia allahu canhu qaala isagoo yihi samictu rasuul allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Waan soo laqbayna. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi, waa imaamkii ina Mubaarak weeye, Ibn Lmubaarak, qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi qaala anahu qaal xadaanii Cabdullaahi bnu Abi Bakr bni Xasmin baa ii waramay. Dee isna kitaabka waa inoogu horeeyey, Madiinana qaadibu ka ah, waa nin caalimo ansaare. Can Curwata, siqaaru taabiciinna ah weeye. Can Curwata can Caaishata. Markaa saddex taabici ayaa xadiidka ku wada sugan, Zuhri iyo Cabdullaahi bnu Abi Bakrin iyo Curwa, intuba waa taabiciintii, waana kuwan wax kala warinaya. Dee atbaacu taabiciintii Cabdullahi bnu Mubaarak iyo Macmar baa kagaba sugan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi dakhalat imra'atun, haweeney baa soo gashay, iyaday u timi, macahaa oo anay ii soo gashay, macahaa haweeneydaasoo macahaa maceeda ibnataani laba hablood ayiinoo lahaa iyada u sugnaaday. Haweeneydaasoo tas'alu, laba hablood bay wadataa, waxna uma hayso. Caaishay u timi iyadoo wax weydiisanaysa. Falam tajid may helin cindii agtayda shay-an wax hayra tamratin. Waa gurigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyaduna waxbay soo doonataye gurigii oo dhan xabad timira aan xabad labaad lahayn, mid saddexaad lahayn oo saddexdooda la kala siiyo, xabad keliya ka hesha. Xabaddii Caaisha ismay odhan maxaad kaba siin, maxabadaasaad odhan ruuxa wax ku weydiisee. Fa acdaytu ayaa waa waxay helaysay tii baan siiyey. Fa acdaytu haweeneydii baan, fa acdaytuha waa tamrad iyo waa iyadii oo haweeneydii aan siiyey. Waxa weeye faqasamataa way qaybisay bayna bnatayha, waa hooyo iyadii isma xusuusanayso, labadeedii hablood bay u kala jeexday. Walam taakul minha, waxna kamay cunin, aqalkiina wax kale lagama helina, intii ayay ku tagtay. Uma qaamat way kacdo, fakharajat way baxday. Fadakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, rasuulka Ilaahi baa noo soo galay. Fa akhbartuhu waan u waramay. Faqaala wuxuu yidhi man ibtuliya ruuxa lagu imtixaano min hadihi albanaati bishayin shay min hadihi albanaati hablahan kaba mid ah, macnaha hablahan ayaabuu dee weligoodii yahay, iyadii waaba haweeneydan baaba kaba mida dadkaas. Dee waxa weeyaana waxaa riwaayo inoo dambaysana waxa kuba suganoo faaxsana ilayhina u samafala, wanaag u sameeya xaggii ricaayadoodii iyo nafaqayntoodii iyo tarbiyadoodii iyo umuuraha caynkaasa, kunna lahu waxay u noqonayaan sitran astur ayay uga noqonayaan min annaari, oo ruuxa bal matalan tan in waxa weeye astur bay naar ugaba noqonayaan. Taas ba Rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee haweeneydana marka la eego xabadii timirtahayd labadeedii hablood ayay u qaybiso, mid kasta shiqa tamratin iyadaa la siiyey, iyadu way soo gelaysaa ittaqu naara walow bishiqi tamratin. Jaanib kalena in dadkii dee iyada in ixsaankii ay u samafalaysayna kuwa iyaga Rasuulkii ilaah yidhi dee man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat faaxsana ilayhina, saa laftiga inoo dambeeyaba mar dambe uu keeni doono, tiina way kuba jirtaayo waa tan wanaaggeedii bay samaysayo, kolley haweeneedina way kuba jiraysaa. Caaisho xagga marka la eegana walqaliili min asadaqa tarjamada inooguba sugnayd, waxay haysayna ee heshayna xabad timiray ahayd, waa tan sadaqaysatay. Bal matalan markaa taas waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, oo iyada taa nafteedii dee aayaddii Caaisho munaasabay la leedahay. Bal waa umuurahaasoo kolley xadiidka tarjamadii inooguba sugnayd meelaha kala duwan ayuu xadiidka ay noqonaysaaba maxalu shaahidkiiyo munaasabadiiba. Waxa weeyaan taas waxaana inooguba sugan un Caaisho siay ugu dadaalaysay sadaqada, iyadoo Rasuulka Ilaahay dardaarankiisii uu kulaba dardaarmay ay fulinayso. Xadiid Bazaar uu wariyo, xadiid Abu Hureyra ayaa laftigiisu allaa yarjic min cindiki saa'ilun walow bishiqi tamra. Caaishuu la hadlayay ruux saa'ila oo wax ku soo mooday Yaanu kaala noqon adiga agtaada xataa xabad timira jeexeeda ha noqotay. Ujeedadu ruuxu wax kuu yimi oo saa'ilo wax ku weydiisay, marni ha celinin, xataa waxaad u heshay haba noqoto bishiqi tamro. Dee iyadna waa taas, shiqi tamra ayay soo dee kolleyna waa markii dambe futuuxaadku ay yimaadeene fay iyo qeyb fiican lagaba siiyey. Bal waxaa la arkaa xoolo badanoo mar uu yimi inaanay hadhow casho ka haleeli jirin, markiiba la qaybin jirayoo dhici karta inaanay waxba u haari jirin iyadoo la qaybinaya. Baabu fadli sadaqati shaxiixi saxiix. Hadakani baabu bayaani fadli sadaqati shaxiixi, waa ruuxii xariiska bakhiilka ahay way xoolahan la jeclaynayay. Waa nin leh dee intan haddaad in kale u geyso, in kale aad u geyso, xoolo badan baad yeelan. Haddaad halkan ay wax ka dhidmaan ay wax ka dhidmaan, wixii way kaaba bixi oo waxan buu shaxiix kuya kuba bakhaylaya. Asaxiix caafimaad qabana ruux hadduu xanuunsanayo nolol kaba quustay wej kaluu yeelanayaa, lexejecladii halkana way kaba hadhaysaa. Ruuxii caafimaadka qabay alxariis cala almaal, maalkana kuba dadaalayay, bal taasi waa nooc mujaahado. Marka ruuxaa sadaqada uu la baxo fadliga ay leedahay baabkeedii yahay. Liqowlihi tacaala waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Wey Ilaahay qowlkiisii uu yidhi. Kolley ruwaadda Bukhaari Abudar oo kale aayaddan baa ta kale ka horeysay, dee ruwaadda kalena tanaa horeysa suuratu Munaafiquun. Wa anfiquu macnaa bixiya oo mima razaqnaakum wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida wax kala baxa, min qabli an yaatiya intaanu u iman axadakum almowt axadkiin geeridu. Dee kole dii geeridu timaado ma makansanayo, marka dambena waxaaba kan odhanaya ilaahu maad ii kaadisid si aan sadaqa iyo waxyaala ula baxo, maaha ii kaadisid ama aad ii dibdhigtid taas siaan howlo kaloo iga kala daadsana aan u dhammaysto, si aan guryo u dhisto, si aan wax kale se taas maaha, ee waa si aan sadaqo ula baxo, taas camal saalixana ulaba imaado waqtigaasuu odhanaya. Haddaba intaanay xaaladaasi idinku iman aydan gaadhin wixii aa haysateena Ilaahay ku arsaaqay wax ka baxa, dee la wada baxo ruuxii adigu markaa madhi isa soo taag lama odhanaye, ee wax ka mida la baxo sadaqaysta. Marka waxay tahay min qabli an yaatiya axadakum almowt, maxay noqon? Waa intaa ruuxu caafimaadka qabo, weli sakaraadka iyo geerida aanay kuba iman, dee taa wixii ula baxayay waa taa amarkiina imtithaalkii amarna weeye. Fadli badanna way leedahayoo way ka fadli badantahay ruuxu waqti uu nolol ka quustay wixii uu la baxayo. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, dadka mu'miniinta ahoo anfiquu bixiya mima rasaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida, min qabli an yaatiya intaanu iman yowmun maalin laa baycun fiihi, wax iiboo kuba sugan iyo wax layskuba furto iyo khullo iyo saaxiibnima aanay jirin. De waa yowm alqiyaama, waa intaa adduunyada joogtaan aad nooshiin aa wax la bixi kartaan wax la baxa weeye, inay xaaladaasi idinkuba iman hadhowna aanay dee laydimana celinayo. Waxaana dee ku qoomamoon doontaan oo ka murugoon doontaan markaa waxaa iyo howlaha ama wixii idin suurtagelaya la iman weydeen, waqtigaa ka murugoonaysaan ayaaba iman oo wax idin suurtagelayaan aanay jirin intaan intaasi iman wax la baxa. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdulwaaxidi qaala xadaana Cumaratu bnu lqacqaac qaala xadaana Abu Zurcata qaala xadaana Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal jaa rajulu nin baa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi ayu sadaqati acdamu ajra, sadaqada teebaa ugu weyn xagga ajriga? Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi an tasadaqa. Saadka markaan shadno labadii toodee tatasadaqa ayay haydee baa mid ahaan soodkii laguba idqaamay, taas baa shadada keentay. Xataa luqa ahaan way banaanaan lahayd iyadoo shadadaba laga daayo arrintu ay noqoto labadii tood mid ahaan takhfiif in loo gooyey inay noqotay labadii tood ee mudaarica bilowgiisa galay. Waa an tasadaqa, waa adigoo macnaa tatasadaqa way adoo sadaqaysta ayaa u fadli badan. Walxaal anta adigu saxiixun aada caafimaad qabto, shaxiixun aada bakhaylayso, maalkan aada lexe jeclaynaysa weeyo, takhsha aad ka cabsanaysa alfaqr, oo haddii aad dee waxyaalahani kaa kala dhacaan faqri baabaad kaba baqanaysaa. Wa ta'mulu aad rajaynaysa alqinaayo, dee waxa weeyaan qaninimada intan iyo in kale iyo haddaad waxyaala isu geysana qanimo aad rajaynayso, xaalada caynkaasa wixii aad la baxdo ayaa adigu sadaqo ugu fadli badan. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnaa xaalada caynkaasa macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Waqtigaa dee uu ruuxu caafimaad qabo, maalkiina lexejecladiisu ay kuba weyn tahay, uu leeyahay dee waaba qaninimo uu rajaynaya, faqrina uu kaba cabsanayo, waa nooc mujaahado.
Naftii iyo wixii iyobuu khilaafaya, wixii naftiisu ay uba qurxinaysay, taas ajrigeedii aad iyo aad buu uba badan yahayoo. Marka muxuu ka ajri badan yahay? Ruuxii nolol ka quustay, gartayna ay u muuqatay xoolahan kollay dad kale inay khalaas qaadanayaan. Marka caynkaasa sadaqadii ula baxa ruuxu waqtiga caynkaasa, inaeg iminka nolol ma rajaynayo, markaa faqrika cabsigeedna waa ka hadhay, qaninimo rajaynteedna waaba kaba hadhay, xoolkii xoolihiina wuxuu arkayaa dad kale inay qaadanayaan. Bal waxaaba dhici karta dadkaasoo laga yaabaa inay ama caaq ku ahayn ama waxyaalo ka baabi inuu yidhaaho wuxuu sadaqaysan, waabay dhici kartaa. Taase sadaqada waqtigaa lala baxo tanaa ka fadli badan, oo waa markaa xaaladan sadaqadaasaa ka fadli badan. Walaa tumhil ama laa tuhmilu, ma koranaysid, macnaa nafyigu bimacnaa nahyi unbuu noqon waayo, anaga laamtay u damisan tahay. Xataa idaa balagat, oo macnaa ha sugin oo hala sugin sadaqadii, xataa idaa balagat ilxulquuma, naftu markay gaadho hunguriga ay gaadho. Kol hadday halkaa gaadho ruuxu tasarufo ma laha, wax alla wuxuu ku tasarufi karaa ma jirtee. Macnuhu waxa weeye ay halkaa ku gaadho waa waqti uu nolodii ka quusan yahay, uu dhinaciisii uu dhulka qabtay ama sakaraad yahay, laakiin weli waqtigaa aanay gaadhin xaaladaa dee uu imika intay hungurigiisa ay kuba soo ururtay, wax tasarufa iyo wax wasiya wax dee ka soconayaaba aanay jirin, xaalada aanu gaadhinoo. Macnuu waxa weeye qaarabat buluuqahu, haddii xaqiiqatan u gaadho tasarufaadkiisu ma soconayaan. Ee halkaa markaasoo qulta aad tidhaahid markaa lifulaanin kada, hebel intaasuu leeyahay, walifulaanin kada, hebelna intaasaa u sugnaatay, waqad kaana lifulaanin, wixiiba hebel bay u sugnaadeen. Macnuhu waa maxay uun? Sadaqadii ha la sugin xaaladaa aad arkayso ood gaadhayso heer aad nolol kaba quusatay, ood markaa dardaarantid oo tidhaahid hebelna waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo, taas ee inta aad caafimaadka qabteed waxa weeyaan xoolihiina aad lexe jeclaynayso markaa wax la bax. Marka lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin, kolle xadiidkana halkaasi kuwa halkan kumuu sharxin, halkaasu kuwa wasiyu kuba sharxi doonaa ma alwasaaya. Ee intaba way noqon kartaa dee isaga tiisii iyo kalaamkiisii oo ay tahay lifulaanin kadana wasiyo, oo hebel baa waxaasaan u dardaarmay hala siiyo, hebelna waxaasaan u dardaarmay, waqad kaana lifulaanin tanna aan kaba dhigno iqraar inay tahay iyo qirashuu leeya, hebelna waxaasi igu leeya halaba siiyo, hebelna waxaasaa u sugnaaday. Markaa taas macno kale iyadoo hadalkiisa uu ku dhan yahayba lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin hadalkiisii aan ahaynoo macnuhu uu yahay dee waxbuu dardaarmaya, lifulaanin kada walifulaanin kada buu odhanaya, waqad kaana almaalu lifulaan, maalkiina waaba maal waarith, gacmihiisa uu ka baxayoo ina wixii baa wasiya, hadduu doono waaridkuu iskaba diidi doonaa, waaba iskaba diidi doonaayo, wixiiba waxay u sugnaadeen isagii farihiisii way kaba baxeen oo hebel bay u sugnaadeen oo waaridkiia. Oo marka waxaa dhici kartaba wasiyadaasi inaanay soconba oo uu diido, bal xuduuddii hadday khaasatan kaba badnaata iyo bal haddaba xaalada hala sugayna intaad caafimaadka qabteed wixii aad markaa ku dadaalayso aad markaa jeceshahayna taas. Bal xadiidkan waa isla baabuun oon tarjamo lahayn, dee macnihiina waa inoogu suganyahay, bal sadaqadii iyo in lalaba baxayay intaa la caafimaadka qabee ruuxuu xoog leeyahay taas lalaba baxayay. Barhkood baa baabun dhigtay, barhna may dhigan, marka waan iska raacinaynaa. Xadaana Muuse bn, waa fasalkii hore kaba mida. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Cawaanata can Firaasin can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha ana bacda aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii barhkood, qulna waxay ku yidhaaheen linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Barhkood baa kaba dhigay Caaisha, waa Ibnu Xibaan bay dhacday, laakiin xadiidkoo lala wariyo Nasaa-i laba wariyey, iyaduna qulna unbaaba dhacday. Oo bal matalan waa adigu dumarkii oo isu yimi oo rasuulka Ilaahay la wada jooga ayay markaa barhkood malaa waqtigaa iyaduna uu dee ay arkeen inuu rasuulka Ilaahay culus yahayba ayaa hadalkan lagu yidhi oo ayuna teedeeba waa ta annaga naga mida ayaa waa tii asracu deg deg badan luxuuqan bik, haleel adiga ay ku soo haleesho. Macnaa annaga haddaan nahay dumarkaagii iyo aswaajtaadii, teebaa ugu degdeg badan xagga haleel adiga ay ku soo haleesho, adigu dee ay aakhiro kugu soo haleeshiya markaas taas oo macnaha teebaa noogu hor dhimanaysa macnuu yahay. Oo adiga markaasaa daraaddeed xaggii marka la eego mowdka iyo wafaadka ta kugu dee loogu soo horeynaysa ee haleel adiga ay jaanibka kugu soo haleesho ugu degdeg badan waa tee. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu ihi adwalu kuna, ta idinku dheer yadan gacanta idinku gacan dheer, ta idinku gacan dheer ayaa taas ah idinku ban. Fa akhaduu, markii dambe rasuulka Ilaahi wafaaday weeye, waa markay meel isugu yimaadaan maaha waqtiga. Fa akhaduu waxay qaadeen Qasabatan, qasabad bir bay soo qaateenoo yadracuunaha, iyagoo bal diraacinayo dhudhunkoodiiyo bal taas bay ku egayaan si ay u arkaan ay ugu soo baxdo ta ugu gacan dheero. Hadalkii waxay kaba dhigeen dee daahirkiio inay tahay gacanta dherarkeeda, dee dadka way kala gacmo dheeraan karaan, markaa taas bay ahayd daahirka eeg. Fa akhaduu yadracuunaha waa jamc mudakar, wowdii weeye, dumarna waa lagaba hadlaya. Dee halkan waxaabay ahaan lahayd fa akhadna yadracnaha iyo dee adwala kunana dee duula kuna yaabay ahaan lahayd. Kolley xadiidkuna waa siduu kuba yimi, imanka lafdigani kuba yimi. Waxaana sheekhu raximah llahu tacala kolley halkan leeyahay wainamaa dakarahu bilafdi jamcin, waxa weeye mudakar binadari ilaa lafdi ljamci. Jamacat nisa lama eegina, laakiin jamac ahaan baa lafdigiisa lama eego. Ashcaar dee carbeedna wuu sooba naqlinaya. Bal waxa weeyaan iyagiiba markay tageen, xadiid kale waxaa kuba yimi markay meel isugu yimaadaan aqal mid ahaan inay gidaarka gacantooda ku dhereerinayeen oo balta u gacan dheer iyagoo eegaya. Fa kaanat waxay Sawdatu, Sawda, adwalahuna yadan, ta ugu gacan dheero. Markaa Sawda bintu Samca ayaa dumarkii ugu gacan dheerayd, waa gacantii caadiga ahayd. Facalimnaa, waxaan ogaanay, bacdu, intaa dabadeed, waa markii dee tii ugu horreysay ay dhimatay, annamaa kaanat inay ahayd oo asadaqatu, sadaqadu waa ismigii kaanaan halkan ke tuula yadiha, gacanteeda dherarkeedan rasuulka Ilaahay sheegay ee weli ta idinku gacan dheer inay xagga wax la baxayo sadaqada ahayd. Wa kaanat waxaanay ahayd asracanaa laxuuqan bihi, tii noogu degdega badnayd haleed isaga laba haleelo. Wa kaanat waxaanay ahayd tuxibu sadaqata. Waa damaa'ir baa isu keen raacday. Ma Sawda inay Sawda unbay sheegtay, walow hadalku eeg hadalkeedii maxaa meesha noqonaysaa inay markii hore waxbay u qaateen gacanta dherarkii daahirkiibay u qaateen Sawda ugu dheerayd. Haddana waa tan leh dabadeed baan ogaanay in gacanta dheer aanay ahayn dherarkii caadiga ahaaye xagga sadaqada ahayd. Marka waa mid kale, waa mid kaleo iyadii maaha taasi. Waxa weeyaan bal markaa cibaaradan oo ah facalimnaa bacdu maxayna tusaysaa? Dee in markii hore duulalyadu waxay ku xambaareen duulkii caadiga ahaaye, laakiin markii dambe wax ka duwan taas bay ogaadeen oo ah in duulkan loo jeedo sadaqadii ay la baxaysay ay tahay ay wax sadaqaysanaysay. Marka waxaa jirta sheekhu aad buu u dheereeyey halkan, waayo hadalka badan iyo riwaayaadka yimi, riwaayaad kala duwan oo Bukhaari xataa taariikhdiisa yar oo weliba xadiidka sanadkan uu kuba wariyay ay kuba sugan tahay. Fa kaanat Sawdatu asracana baa kuba sugnayd, Sawdaa noogu degdega badnayd. Laakiin Muslim oo kale maxaa dhacay? Oo Muslim dariiqiisa fa kaanat adwalanaa yadan Zaynabu liannaha kaanat tacmalu watatasadaq. Bal adigu xaasilku waxa weeyaan riwaayad kala duwan Sawda dhacday, laakiin Sawda waxay raajax yeelaan waqti dambe dhimashadeedu inay ahayd haweenaydii. Bal markaa Imaam Nawowiyana itifaaq ba ay usoo naqliyeen, ugu horreysay waxay ahayd ugu hor dhimatay Zaynab bintu Jaxshi bay ahayd. Haweeney gaabanna way ahayd oo iyaga kuwa dhaadheer kumay jirin, laakiin maxay markii dambe u caddaatay? Markaa Zaynab baan halkan kaba dhigaynaaye, Zaynab way sadaqo badnayd. Sadaqada ay waxay ahaydna waa haweeney farsamo yaqaan ahaydoo hargaha way magdin jirtay horta. Bal maalintii rasuulka Ilaahay gurigeeda yimi, inta amarkii dee Ilaahay waxyigu uba yimi, Ilaahay uba guuriyey oo kale ama uu soo diray markaa, ama dee hadalka Zayd baan filaya, waxay gacanteeda waxay gacanta ku haysayba harag ay magdinayso, waxna way toli jirtay, hargaayna way toli jirtay, wixii halkaa ka heshana way sadaqaysan jirtay. Xataa markii ugu horreeye fay uu yimi Cumar ibnulkhadaab xoolo badan uba keenay, aad bay intay maro iskaga qarisay ayay wixii oo dhan bixiso, ay tidhi: "Ilaahu waqti dambe Cumar ii soo dirahay gaadhsiinoo may gaadhin baan filay fay ii dambe." Marka haweeney taas ayadoo farsamo yaqaana, waxa ay kasbatana way la bixi jirtay, waana halkan sadaqada uba keenay. Marka haweeneydii waxaan ka dhigaynaa Zaynabo. Facalimnaa, waxaan ogaanay, bacdu, intii dabadeed, anamaa kaan duula yadiha, waa tii ugu hor dhimatay, asracana laxuuqan bihi oo Zaynaba asadaqatu, sadaqada inay ahayd. Wa kaanat waxayd asracnaa luxuuqan bih wa kaanat tuxibu sadaqata. Wallahu subxaana wa tacala aclam.